Hadda iyo mar dambabo ininka idin jirtaa. Intaa waxaa ku xigaa walaalaheen Cawliyaan, ayakay u dhowdahay maanta dowlad inay ku wareegto. 5-tii sane meeshan aan ku jirnay wax dhib ah oo cidda ay noo geysatay ma jirin. Hataa petitionkii berigaan soo galnay walaalnimaan ku barinay, kursiga way nooga hareen. Maanta Ilaahay horta lama tangaasaynin weli wixii meesha ka soo baxay. Annaga waxaan ka tug shaqayna waxaa weeye wixii aan istusnay. Ayaga hadduu Ilaahay wax u garto, aniga waxaan rabaa dowladdooda garab in loo noqdo. Ani garab baan u noqon, wixii lala qaban karo lala qabto. Haddaan waxba lala qabanaynina bannaanka laga maro. Ayaka say ku wadaane ha ku wadaane, annaga bannaanka inaga mareene. Middaan kula dardaarmi maxaa weeye uun intii annaka lugaha noo gashay oo annaka nagu soo duushay oo inayna ridaan rabeen, maanta waxay iska dhigayaan wax ayaga wax la rabeen. Waxaan rabaa inay ka fiirsadaan dadkaas isbahaystay. Cawdaq uu madax ka yahay, Yaxye uu madax ka yahay, Tolomogo uu ku idil yahay, inay ka fiirsadaan oo dowladdooda ay noqoto dowlad madax bannaan oo dadkana u siman oo dad u isticmaalaynin. Aniga waxaa laigula dagaalaya inaan dad jeeb u gelin, dad inaan jeeb u galaan diidaani. Ruux inaan ka amar qaatana waan diiday. Inta tabarteydana dowladaan ku wadi kara waan ku wada, wixii khalad aan galay iyo wixii aan hagaajiyeybo. Ayakana ka fiirsadaan dhihi lahaa dadka ayakoo isku tilmaamaya in annaga nii heliyaan, dowladdiina ka ogaada. Haddaad soo dhawaysateen idinka idin jirtaa.